Campuska Gabiley iyo Wajaale iyo campuska Hargeysa, saddexda campusba diiwaangelintu way ka socotaa.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo campusyo ku leh Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa.
Jaamacadda Timacadde oo baraajyo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Gabiiley ayaa ardayda cusub ee sanadkani dhameeyey waxbarashada dugsiyada sare ee gobolada Gabiiley iyo Maroodijeex waxay ku wargelinayaan inay bilaabantay isdiiwaangelinta jaamacadda dawliga ah ee Timacadde oo ay gacmo furan ku qaabilayso arday kaste oo waxbarashada heerka jaamacadeed ka bilaabaya Jaamacadda Timacadde ee ku hubaysan aqoonta. Ugu horreyntiiba guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa ardayda ugu bushaareeyey in Jaamacadda Timacadde ay ka helayaan waxbarasho tayo leh oo mustaqbalka ay ku shaqo tegi karaan.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee ka baxday dugsiyada sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay bilaabantay diiwaangelintii Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde waxay ka kooban tahay campusyo badan: campuska Gabiley iyo Wajaale iyo campuska Hargeysa. Saddexda campusba diiwaangelintu way ka socotaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda xiiseynaysa inay aqoon waxbarasho tayo leh ay helaan inay kusoo dhawaadaan Jaamacadda Timacadde. Waxaanaan idinku ballan qaadaynaa in aad heli doontaan aqoon tayo leh. Ujeeddada Timacadde loo aasaasay number one bay ka ahayd in la helo arday ku hubaysan waxbarasho tayo leh. Taasaan idinku ballan qaadaynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaanan jecelnahay in intaan waktiga xidhitaanku aanay gaadhin inay ardaydu waktiga ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan. Waa 13-kii bisha maanta ilaa bisha dhowr iyo labaatankeega ayay soconaysaa diiwaangelintaasi. Wixii ka dambeeyana waxbarashada ayaa toos u bilaamaysa, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Dhigteer Sacad Axmed Cabdiweli, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Timacadde, ayaa ardayda sanadkani ka baxay dugsiyada sare u sharaxay kuliyadaha ay Jaamacaddu Timacadde bixiso, isagoo ugu bishaareeyey inay soo kordhiyeen kuliyado cusub.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo campusyo ku leh Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa ayay si toosa uga bilaabantay isdiiwaangelinta ardada cusub sanad dugsiyeedkan cusub 2025, 2026. Jaamacaddu sanadkan waxay diyaarisay waxbarasho tayo leh oo waxyaabaha awoodda aan saari doono waxaa ka mid ah in ardayda classroomska waxyaabaha loo dhiganayo waxaa ag socon doonaa waxyaaba ardaygu gacanta ka qabanayo, practical ayuu ardaygu qaban doonaa. Sidoo kale awoodda jaamacaddu waxay saartay kuliyad kasta ardayda waxay dhiganayaan waxyaabo la xidhiidha oo fieldkoogaasiya inay muddada waxbarashadu socoto ay ku qaadan doonaan practical qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha dawliga ee Somaliland ee tacliinta fiican bixiya. Waxbarashada jaamacaddu aad u sareyso. Programmada jaamacaddu bixisa way ka badan yihiin 50 program. Programmada bixin waxaa ka mid ah kuliyadda medicine and surgery ama dawadii qaliinka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa programka dentistryga ama dhakhaatiirta ilkaha oo laba qaybood kale ah: qeybta qaliinka iyo qeybta technicianka ama waxaa loo yaqaano dental technician. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay program ah engineering sida civil engineering, architecture and urban planning, mechanical engineering iyo chemical engineering. Jaamacadda Timacadde waa jaamacadda kelita Somaliland bixisa programka chemical engineeringka oo ardadaasi ay ka mid yihiin arday waxyaaba waddanku u baahan yahay qabanaya, hadday noqoto inay shaambooyo sameeyaan, hadday noqoto inay sameeyaan saabuun inay sameeyaan. Waxyaabaha kale ee programmada kale jaamacaddu bixiso ay ku fiicanta waxaa ka mid ah kuliyadda sharciga. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda muxuu ahaa Islamic study, Sharia and law. Programmada bixina waxaa ka mid sidoo kale Department of Arabic Language, Department of Sharia. Programmada kale jaamacaddu bixisa muhiimsan waxaa ka mid ah kuliyadda ICT-ga oo ka kooban ICT, Department of ICT, Department of Computer Science, Department of Computer Engineering iyo sidoo kale Department of Business Information ayay jaamacaddu bixinaysa. Sanadkan jaamacaddu waxay soo kordhisay programka geologyga ayaa sanadkan markii ugu horreysay jaamacaddu ay bixin doontaa oo noqon doonaa Mid chance badan ardayda sanadka soo kusoo biiraysa ay tahay mid ay ka faa'iidaystaan, maadaama jaamacaddu muddada ay shaqaynaysay markii ugu horreysay aan soo kordhino barnaamijka geologyga. Sidoo kale jaamacaddu waxay sanadkan awoodda saari doontaa oo ay soo kordhisay barnaamijka barashada xanaanada xoolaha ama veterinary medicine. Iyo sidoo kale jaamacaddu waxay hore wadi jirtay oo iminkana casriyanay barashada kuliyadaha beeraha oo ardaygu qaadan doono specialization. Marka hore waxay ahayd si guud qofku dhigan jiray. Jaamacadda sidoo kale programmada haysa waxaa ka mid ah waxbarashada digriiga ama educationka, sida biochemistry, physiomath, geohistory iyo sidoo kale geo English. Marka la joogo kuliyadda social science-ka, programmada hayno waxaa ka mid ah development study, department of psychology oo isna cusub oon sanadkan soo kordhinay, department of social work iyo department of forensic psychology. Marka la joogo kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga, jaamacaddu waxyaaba bixiso waxaa ka mid ah department of economics, department of Islamic banking and finance, department of management, department of accounting and finance, department of human resource management iyo sidoo kale department of public administration, oo kuliyadaha ugu xoogan ee jaamacaddu bixiso ay ka mid tahay ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kuliyadaha jaamacaddu bixiso kale, marka laga tago medicine and surgery iyo dentistry, waxay jaamacaddu ka mid tahay jaamacadaha hormuudka Somaliland bixiya programmada health science-ka ay ka mid yihiin laboratoryga, midwifery, nursing, pharmacy, public health. Sanadkan waxaanu si gaara awoodda u saari doonaa department cusub oo ah psychiatric nursing. Hore waxaan u lahayn department of nutrition. Sidoo kale waxaan sanadkan soo kordhinay department of anesthesia ama suuxinta oo aada loogu baahan yahay. Ardayda bartaana ay haystaan jaanisyo, fursado badan oo shaqo oo market ka bannaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay programmo master ah ay ka mid tahay masterta muxuu ahaa caafimaadka, sida epidemiology, master of epidemiology, master of public care nutrition, master of biostatistics, master of reproductive health oo ah masterada caafimaadka. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay mastero ay wada bixiyaan jaamacadda Diridhaba, sida master of pediatric and child nursing. Sidoo kale programmada jaamacaddu ay sanadkan awoodda saaraysa waxaa ka mid ah masterska muxuu ahaa ganacsiga, sidoo kale sida master of public administration. Sidoo kale waxyaabahan awood saari doona waxaa ka mid ah master of law iyo criminal study, kuwaasaa ka mid ah. Marka jaamacaddu waxay u diyaar tahay tacliim ama waxbarasho tayo leh. Awoodda waxay jaamacaddu sanadadii u dambeysay saartay wax dhigista, waxbarista, cilmi baadhista iyo adeega bulshada. Taasina waxay keenaysaa jaamacaddu inay awood saari doonto waxbarashada noqoto mid ardaygu markuu dhammaysto uu ku hawlgeli doono, uu ku shaqo tegi doono. Marka ardayda sanadkan waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.